Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni badu fuulay, taalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey, danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro. Dareyska iyo xijaabka iyo maryahan dumarku uu qaatay, dalladaha waxaa loo xidhiyo marada sii daysan, waxaa diricii laysaga beddelay daawashada muujay. Duc waxaa raggii looga dhigay dumarna gaarkiisa, waxaa dayrka loo kala dhex dhigay daaha iyo qaydka, waxaa aayadaha loo dabaqay amase loo doortay. Danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii fardowsiya halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro. Eedaanka duhurkii ilaa waaga dacalkiisa, masaajidda laga daakiree dul iyo hoos buuxa, goobaha digriga lagu hayee lagu dareerayo, faralkaa la daa'imay sunnaha laga dambaysiiyo, duco iyo cibaadiyo waxaa diin ka soconaysa, digriga iyo qiraa'ada qalbiga lagu dabiibayo, daliilka iyo xadiiska iyo fiqiga aayadaha diinta, kutubaha la daalacanaye lagu dulgowdiido. Danta looga jeeda ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam ayaa xadiidka saxiixa wuxuu ku leeyahay: addiinu nasiixa, diintu waa naseexo. Qulnaa liman yaa rasuula allah, yay nasiixo u tahay ayaa la weydiiyey. Wuxuu nebigu yuhi sal alla alay wasalam: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatih. Diintu waxay naseexo u tahay Alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo dhammaan dadka ee muslimiinta guud ahaanba. Naseexada waxaa laga wadaa bimacnaa cid walba xaqiisa ayay siinaysaa, dantiisana waa kala talinaysaa, wixii waajiba uu leeyahayna way qeexaysaa. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxyaalihii uu ku geli jiray beycada iyo ballanta uu kula geli jiray ummaddiisa waxaa ka mid ahaa annusxu likulli muslim, ruux kasta oo muslima inaad u naseexayso oo wixii khayr iyo wanaag aada og tahay inaad u sheegto, wixii dhibaato ana aada uga naseexayso. Innagoo taa ka duulayna ayaa waxaan insha allahu tacaala jeclahay inaan idin dhahdo kelimaadka kooban barnaamijka qaybihiisa dambe si aan wakhtiga uga faa'iidaysanno insha allah. Kelimada koowaad een jeclahay inaan idin dhaho waxa weeyaan tii Ilaahay inoo dardaarmay, rasuulkiisuna inoo dardaarmay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Innagiyo intii inaga horraysayba Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan idiin dardaarannay an ittaquu llah, Ilaahay ka baqa oo iska jira, isaga cadaabkiisa iyo cadhadiisa Wixii idinka ilaalin lahaa oo gaashaan idinka noqon lahaa la imaada, oo ah inaad wuxuu idin farayna samaysaan, wuxuu idinka reebayna aad ka fogaataan. Nabigeennana sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kama fii xadiidi Cirbaad ibnu Saariya cinda ahli sunan, maalin maalmaha ka mid ayuu saxaabada aada u wacdiyey nebigu sal alla alay wasalam. Markuu wacdiyey, wacdi aada u xeel dheer uu wacdiyey, baa waxay yidhaahdeen: yaa rasuula allah, kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Hadalkaagu wuxuu u egaa ruux dadkiisii ka tegaya dardaarankiis, ee noo dardaaran bay dheheen. Maxaad nooga tegaysaayoo na faraysa? Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu idhi: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Ilaahay cabsidiisaan idiin dardaarmaya, iyo inaad dadka madaxdiinna iyo hoggaanka aada maqashaan, aadna yeeshaan ood ateecdaan. Xadiidkii dheeraa ayuu halkaa nebigu sal alla alay wasalam dardaaramo dhowra isdaba dhigay. Dardaaran marka isagoo dhan wuxuu ku soo uruursadaa an ittaqullah, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala, wixii dantiinna adduuniya aakharaba raaca oo Ilaahay idiin jideeyey tabaaraka wa tacala, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Waxaa ugu horraysay ka bilaabataa inaad ku dadaashaan aqoonta iyo waxbarashada diinta. Aqoon la'aan Ilaahay waxba ma aqbalo. Shahaadateynka laa ilaaha ila allah Ilaahay ma aqbalo haddayna aqoon ku salaysnayn. Faclam annahu laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah cilmi baa ka horreeya. Salaaddii haddayna cilmiyaysnayn lama aqbalo. Haddii soonkii iyo xajkii iyo cibaadaadkii ayna cilmiyaysnayn, waa lagugu soo tuuraya, waa lagugu soo celinaya. Sidaas daraaddeed wax walba waxaa asaas iyo gundhig u ah inaynu ku dadaallo barashada diinta. Oo qadar waxaa jira ruux walba waajib ku ah oo laasim ku ah oo laga maarmaan ah, waana qadarka nebigu tilmaamaya sal alla alay waslam markuu leeyahay: talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Waa miduu nebigu tilmaamaya sal alla alay wasalam markuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay hadduuba khayr kula rabo diintuu ku fahansiiyaa. Marka barashada diintu, walaalayaal, waa aasaas loo baahan yahay inaynu camalkeenna ku dhisno oo cibaadadeenna ku dhisno oo caqiidadeenna ku dhisno oo aynu dhaqankeenna dhammaantii inuu asaas iyo gundhig u noqdo. Arrintaasi waa arrin laga maarmaana. Ilaahay xubnahan uu ina siiyey qaaliga ee qiimaha badan waxaa loogu talagalay inaan isaga ku baranno. Allihii ku siiyey haddaad kala jeedsato ood meel kale la aado, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inaad ka mid noqonayso dadkii jahannamo loogu talagalay. Jahannamo yaa loogu talagalay? Qolyuhu Ilaahay sheegay: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalins lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Jahannamo dadka loogu talagalay waa dad quluub leh, laakiin quluubtooda waxba kuma fahmaan, khayrka iyo diinta kuma fahmaan. Indhay leeyihiin laakiin khayrka kuma arkaan oo kuma akhriyaan. Dhagay leeyihiin laakiin khayrka iyo wanaagga iyo diinta kuma maqlaan. Dadkaasi waa dadkii jahannamo loogu talagalay. Xubnahaaga marka qaaliga Ilaahay ku siiyey, allihii ku siiyey, qaabkaad u caabudi lahayd iyo jidkaad u mari lahayd iyo xaqiisa inaad garato wey. Awalu waajibin cala alcabdi macrifatu rabbi. Qodobka xigaayi wax weeyaan aan idiin dardaarmayo, diinteenna Ilaahay wuxuu u soo dejiyey oo qur-aanka loo soo dejiyey liyadabbaruu aayaatihi, inaan aayadaha fahanno, waliyatadakara ulul albaab, kadibna lagu dhaqmo. Diinta dhaqan baa loo soo dejiyey oo inayna nolosheenna iyaduyna maamushaa loogu talagalay qaybaheeda kala gedisan. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ka dhigay diin sharci gudaweyn oo aan nolosha waxba ka tegin. Dhaqaalahaagu waa inuu shareecada u khuduuco, qoyskaagu waa inaad shareecada ku dhaqdo, Siyaasad iyo dowlad haddaad gelayso waa inaad shareecada aad ku maamusho. Dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu waa inay noqoto akhlaaqdii shareecada iyo qur-aanka iyo sunnada. Wahaakadaa caqiidadaada, dhammaan dhaqankeennu waxaa la rabaa inuu shareecada ka turjumo. Ilaahayna taasuu usoo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Marka adigoo idil inaad wada islaamtaa la rabaa, noloshaadoo dhan wada islaami. Ilaahay waa diiday tabaaraka wa tacaala ee islaamnimo nusnus ah, qaarna waa ka islaamaya, qaarna bannaanka ii oolaysaa, waa la diiday. Oo Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkhuluu fi silmi kaafa. Islaamnimada adoo wada idinkoo wada idil gala, noloshaadoo dhan islaamka wada geli, qaar bannaankaa kula hadhin. Wuxuu Rabbi diiday in diinta qaarna laga qaato, qaarna laga tago. Maxaad u kala madhanaysaa, u kala soconaysaa? Allah baa soo wada dejiyey, way wada socotaa. Maxaa keena inaad qaarna ka qaadato, qaarna isaga tagto? Sax maa? Diinteenna markaan dhaqan u qaadanno insha Allahu tacala, nolosheenna dhammaanteedaan ku maamulno insha Allahu tacaala. Diintani cibaadaad keliya maaha, caqaa'id keliyana maaha, waa noloshaasoo dhan baa loogu talagalay. Oo waa idinka arkay Qur-aanka kariimka aayadda ugu dheer, aayadda qur-aanka ugu dheer waa aayat lmudaayana: yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama. Waxay ka hadlaysaa dhaqaalay ka hadlaysaa, sidii daynta loo kala qaadan lahaa, sidii loo tawhiiqin lahaa, sidii laysu siin lahaa, sidii loo qori lahaa, ya sidii rahan loogu dhigi lahaa, beecii bay wax ka gelaysaa. Aayadda qur-aanka ugu dheer waxay ku saabsan tahay dhaqaaliya beec iyo shiro iyo dayn bay ku saabsan tahay. Diinteennu marka waa diin Ilaahay ugu talagalay inay adduunka wada maamusho, shuruucdeeda iyo qawaaniinteedana wax ka fiicani ma jiro. Haddii diinta aynu ku dhaqmi weyno, laba tusaale oo cajo badan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka diinta aan ku dhaqmin ayaa lagu miihaal looga dhigay. Miihaalka koowaad Suuratul Acraaf baa Ilaahay ku miihaaliyo, ey oo kalaa laga dhigay. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin walow shi'na larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb. Dad Ilaahay ruux diin siiyey oo diinta aqoonteedii siiyey oo kitaab xoor noqday oo diinta dhaqankeedii ka tegey, kaasoo kale Ilaahay wuxuu uhi waa ey oo kale. Waa eyga haddaad eridana waa hiraan hirahayaayo caliyaduu daadinaya, haddaad iska dayso geedka uu hadhsanayana waa hiraanhirihayaayo caliyaduu daadinaya. Laba gooraba eygii wakaa carabku waa laalaada, caliyana waa ka daadanaysa. Ruuxa Ilaahay diin siiye oo dhaqankeedii ka tegay waa eygaasoo kale, saasuu Ilaahay ku miihaaliyey. Mar kale waxaa lagu miihaaliyey inuu dameer oo kale yahay. Mathalu aladiina xumiluu atawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ruux Ilaahay xilka diinta uu saaroo ku dhaqan la yidhi oo diintii ku dhaqmi waayo waa dameer kutub wada oo kale. Dameer kutubo culculus saaran yihiin, isagana aan intifaacsanayn, culayskiina saaran yihiin, kaasoo kale Ilaahay ku miihaaliyey tabaaraka wa tacaala. Marka waxa weeye waa tusaale xun, labadaba waa laba tusaalayaaloo dad xunxun baa loo samaynaya. Marka diinteena dhaqan aan u qaadana insha Allahu tacaala. Waxaa saddexeeya oo idiin dardaarmaya, diinteenna insha Allahu tacaala aan u adeegno oo diinta aan u shaqayno, oo cid loo shaqeeyo oo Ilaahay ka weyn oo ka qiimo badan ma jiro. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu u nusrayno oo diinkiisa u nusrayno oo aynu isgarab taagno oo goobaha dacwadu ka socoto oo dadka dacwada wada oo tacliinta in aynu gacan ka geysanno, ruux walba qaybtu kaga aadan yahay ka soo baxo, ayadana waa qodobka xigo wey. Mas-uuliyaddaasina waa mas-uuliyad mushtaragaho, ma aha mas-uuliyad wadaadada basu leeyihiin. Allah wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Rag iyo dumarba dadka mu'miniintaa yaa iyagaa isxigoo isjecel oo isu hiiliya. Maxay qabtaan? Wuxuu Alla yidhi waxay qabtaan wanaaggana waa faraan, xumaantana waa reebaan. Yaa waay dadka? Waa dadka mu'miniinta ah. Marba haddaad mu'min tahay, xilka diintaada xil baa kaa saaran.
Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War dadkii mu'miniinta ahaayo, kuwa Ilaahay u hiiliya noqda, diinta Ilaahay u hiiliya. Maxaa la magac qabsaday? Magaca la qabsaday muxuu yahay? Xilku saaran yahay waa dadka mu'miniinta. Adiga mu'min ma tahay? Marba haddaad mu'min tahay, rag ahow, dumar ahow, madax ahow, ha ahaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddaabaad iimaan leedahay, waxaa kuu taalla kuunuu ansaar Allah, kuwa Ilaahay diintiisa u hiiliya noqda. Waa xil marka mushtarag oo mu'miniinta oo dhan ka dhexeeya. Nin aqoontiisuu kaga qayb qaadan, nin dhaqaalihiisuu kaga qayb qaadan, nin awooddiisa iyo xukumka iyo kursiga iyo milkiguu kaga qayb qaadan, nin wuxuu kaga qayb qaadanayaa qalinkiisa, ruux wuxuu kaga qayb qaadanayaa hooyadaasi bini aadamka korinaysa oo tarbiyaynaysa, wahaakadaa ruux caqligiisa iyo garaadkiisa iyo waayo aragnimadiisa. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaasi waa inaga dhexeeya. Mar kasta oo xilkaa aan dayacnana, Ilaahay waa ina dayacayaa. Mar kasta oon diinta isgarab taagnoon xoojinnana, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusra iyo hiilo iyo awood buu ina siinaya. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ina xifdinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam. Marka in diinta Ilaahay u adeegno, sukaashanno, watacaawanuu cala albiri waataqwa. Wadaaddadan ayaan lagu sii daynin diinta oo adeeggu waa inaga dhexeeyaa. Waxaan dhihi lahaa sidii saxaabadoo ridwaanullaahi calayhim ay ahaan jireen, ninna shaqadii jihaadka iyo dacwadii iyo adeeggiibuu ku maqan yahay, ninna waa ganacsanayaa, laakiin kaa maqan ayuu reerkiisii mas-uul uga siiyahay. Ajirkiina saasuu kaga dhexeeyaayo. Ninkii nin duulay ama masaalixda caamkaa ku maqan reerkiisa u sii masruufo, u sii biila, ajirkiisoo kaluu leeyahay. Daacigaa diinta faafinahaya, ninka yacni waxa weeye mas-uuliyaddii xilkii reerka ka qaadaayey, inta uu faafinahayo cilmiga laga baranayo in leeg buu isaguna leeyahay. Marka wax weeyaan khayrkii haddaan laysu kaashanin, dee xaggan inay dayacmaanna lama rabo, xaggana inay dayacantana lama rabo. Haddii layskaashadose intuba way suuroobi karaan. Dacwadii iyo tacliintii khayrkiina way inoo socon oo rag baa isu taagaya, inta kalena waa badhigantaalahayaanoo waa garab istaagahayaanoo waa taageerahayaanoo sidaasay wax inoogu hagaagayaan insha Allahu tacaala. Bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala intan maanta aan haysannana dee saasayba ku timidba. Ya dadkeennani waxaynu nahay midhihii dacwadaasaynu nahay. Culimmadeennii dadaalay, Ilaahay tabaaraka wa tacala ha u naxariisto intii dhimatay iyo intii la dilay, inta noolla Ilaahay ha xifdiyo. Dadaal iyo beer ay beereen midhaheedii baynu nahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacala wax badan inagu fahansiiyey oo dariiqa inagu tusay oo muxuu ahaayey Ilaahay tabaaraka wa tacala waxyaalo badan oo khalada inagaga leexiyey oo in badanoo inaga mida ku tabcannay oo xoolo ku yeelannay oo carruur ku dhallay oo alxamdulilah maanta aan ladannahay. Dacwadaa midhaheedii baynu nahay. Midho la beeray oo muxuu ahay la waraabiyey oo la falay oo laga shaqeeyey midhahoodii baynu nahay. Innaga maxaa loo baahan yahay marka? Rag baa inugu tabcay. Haddii tabac lagu geliyena waxaa lagaaga baahan yahay in abaalkii lagaa helo. In abaalkii lagaa helo. Waxaa aada nasiib xumo u ah rag fara badan oo iyagoo lunsan oo carrada cunahaya oo qubuurta caabudahaya intay dacwadu ka soo saartay Ilaahay fadligii, oo dad quman ay ka dhigtay oo toosan oo xoolo yeeshay, maanta inta loo tagoo la yidhahdo war dacwadii baa baahan, xataa ruuxa u tegay ee danihiisa aan ugu teginee dana ka dhaxeeya mas-uuliyad ka dhaxaysa ugu tegey ayaa waxaa ula dhaqmayaan sidii ruux dawarsanayoo kale, sidii ruux dawarsanayo gacanta hoorsanayoo kale. Markaasaa bahdilidda iyo qaabka loola dhaqmayo iyo yacni waxa waad yaabaysa, war niyo soo ninkaagii shalay mati yaa soo ninkii caydh ahaayee muxuu ahay dabada qaawanaa ee carrada cunahayay, soo adiga maahan shalayto, goormaad halkaa gaadhay? Waa wax la yaab la a yacni waad garanaysaan xadiiskii afartan nin ee muxuu ahaayey malaggii intuu u yimid la imtixaanay, waad garanaysaan qisadiisa, hadda waqti uma hayee. Marka waa imtixaan weeye. Imtixaanka waxaa loo baahanya inaad xusuusato waxaad ahayd iyo waxa aad tahay iyo waajibka kugu aadan, waajibka kugu aadan. Intaa Ilahay hadduu ku waafajiyo aakhiriya adduunba waad liibaanaya insha Allahu tacala. Marka diinteenna walaalayaal meel fiican bay wax inoo marayaan. Muxuu ahaayey ha lagu dadaalo, khaasatan magaaladan Boosaaso waa magaalo khayr badanna lagu ogaa, haddana khayr badan yaallo, khayrkaas sii xoojiya insha Allahu tacaala.
Oo wanaagga iyo dacwada iyo horumarka aad u garab istaaga insha Allahu tacala. Mu'asasaadka idiin samaysmay, mihaal keliya haddaan idin siiyo, jaamacadda haddaad arkaysaan ee waddanka ee meeshaad tagtaba ardadeedii iyo raggii ka soo baxay ay joogaan, Jaamacadda Sharqi Afriqiya ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku anfacay ummaddan, ku anfacay, hindisaheeda iyo fikirkeeda raggii lahaa taqriiban badankood waa tageen. Soo saas ma haa? Yani doctoorkii Doctor Axmed iyo Allah u naxariistay Sheekh Cabdilqaadir iyo markii muxuu ahay fikirkeeda laga hadlayay Madiinaan waxaan joogay, Maka Madiinaan joogay aniga, fadhigii lagaga hadlay war jaamacad aan meesha ka aasaasna waa joogay. Maanta Ilaahay tabaaraka wa tacala waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaay ayagoo qabriga ku jira waxaasoo midhaa iyo waxaasoo khayra inay u socdaan insha Allahu tacala baan Ilahay uga rajaynaynaa, Ilahayna ha u naxariisto. Marka waxa weeye hal ruux baa fikirkiisa iyo dadaalkiisa Ilaahay ummad dhan ku badbaadinaya. Midhahaas marka waxay u baahan yihin inaad sii wadaan, sii xoojisaan, la garab istaago ee dacwadaa barakaysan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey iyo culimmada inoo wadaba insha Allahu tacala ha laysgarab taago. Horay baynu u soconaynaa insha Allahu tacala, khayr badan baa inoo imaan. Waxaa kaloon idiin dardaarmayaa inaad ku dadaashaan midnimada iyo walaalnimada, midnimada iyo walaalnimada, khaasatan magaaladan Boosaaso. Waxyaalaha runtii ay caanka ku tahay ee si gooniya ugu ammaanan tahay waxaa ka mida magaalo ganacsi ha noqoto, magaalo khayr lagu yahay ha noqoto, haddana ee ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay kulmisaa. Ha kulmisee dad fara badanoon arkay ammaan baa laydinka sheeganaya, ammaan inay tahay magaalo dadkii yacni cid laga xigo, cid lagu muxuu ahaayey yacni lagu riixo, cid lagu dulmiyo, cid dhibaato loogu geysto. Muxuu ahaayey waa waxa loo baahan yahay. In adeerkaa kula dhashay ama walaalkaa kugu dhashay hadduu daalim yahay waa inaad ka jirta waay. Ya hadduu madluum yahay, hadduu daalim yahay u hili bu Nabi sal lla alay slam. Hadduu daalim yahay gacanta qabo, ka celi wuxuu wato, wuxuu damacsan yahay. Hadduu madluum yahay oo laga gardaran yahayna waa la garab istaagaya. Ilaahay ummadda wuxuu ugu nusreeyaa keeda laga gardaran yahay bay garab istaagtaa, markaasaa Ilahay iskiin garab taagaya. Laakiin hadduu midkii tabarta darnaa ummadda dhexeeda ku dulmanaado, wax u hiiliyana uu waayo, Ilaahay baa markaa u hiilinaya, Ilaahay baa u hiilinaya. Oo Rabbi wuxuu leeyahay ee ruuxa marka la dulmiyo uu gacanta taago, Alla wuxuu ku leeyahay laansurannaka walow bacda xiin, wacizatii wa jalaalii laansurannaka walow bacda xiin. Cisadayda iyo weynankaygaan ku dhaartay walle inaan kuu hiilini wakhtiba ha noqotee. Marka ummad aan yacni madluumkeeda u hiilinaynin waa ummad jabaysa wey, waa ummad cuquubada Rabbi ku soo socota wey. Marka khayrkaa laydinka sheegay insha Allah xoojiya oo magaaladaa la isugu yimid oo lagu wada ladan yahay oo lagu nabad qabo oo insha Allahu tacaala khayrkaasi akhyaarteenna iyo madaxda iyo odayaasha iyo ganacsatada iyo hawshaasna ha lasii adkeeyo insha Allahu tacaala. Ramsi iyo miihaal baad u noqonaysaan runtii ummaddii Soomaaliyeed iyo wada jirkeeda iyo wada socodkeeda iyo iskaashigeeda iyadana insha Allahu tacala qodobkaana waa idiin dardaarmaya. Waxaa kaloon insha Allahu tacaala idiin dardaarmaya oon ugu dambaysiinaya biidn illahi tabaaraka wa tacaala, waxay u baahan tahay runtii dalka culimmadii waa sii yaraanaysa, culimmadii waa sii yaraanaysa. Raggii culimmadii waddanka la yaqaanay wax dhintay iyo wax da'ah iyo wax daba jooga wey. Waxaynu u baahannahay inaynu la nimaadno qorshihii culimo lagu soo saari lahaa oo keliya tahede muxuu ahay waa la ganacsanayaayo waa la mashquulsan yahay meehe, booskan bannaanaanaya yaa la rabaa inuu buuxiyo. Soo inay dadka qaar isu diyaariyaan maaha. Nin sheekhoo kutubta noo akhrin jiray baa wuxuu dhihi jiray, xerta wuxuu ku dhihi jiray, war sheekhnimo niyooda buu dhihi jiray, sheekhnimo niyooda. Haddaan la niyooninoo meeshan dabaysha jirto uun kulli la nin walba uu muxuu ahaayey intuu buuggiisa iyo qalinkiisa qaato uun dukaan furo iyo ganacsi iyo alaab soo dejiya ay noqoto, waxaa laga maarmaana bulshada qaar ka mida inay u tafaruqaan aqoontii oo la soo nooleeyo xalaqaadkii masaajidda oo ardadii wax ku bartaan oo jaamacaddii dhigtaan oo booskan bannaanaanaya dad ciddii buuxin lahayd ummaddu inay hesho. Maxaa yeelay sida nebiga ka sugan sal alla alay wasalam, culimmada marka la qaado cilmigoodu raaco, wax ka reebana la waayo, booskaasi bannaanaan maaye, dad xunxun baa fadhiisan doona oo culimo iska dhigaya oon culimo ahayn. Markaasaa caamadii masaa'ishii lala aadaya way iska hadlayaan, aqoon darray iska hadlayaan. Fadalluu wa adalluu bu nabi sal lla alay slam, iyaguna waa lumeen, ummaddana waa lumiyeen.
Booskaa marka dadkii geli lahaa iyadana ha la diyaariyo, dhaqalana ha lagu bixiyo, juhdi ha lagu bixiyo, culimaha loo fadhiisiiyo. Ee muxuu ahaayey ninka dhalay, muxuu ahaayey lixda wiil dhalayow, bal shanta kale intaad ganacsi gashato hal mid keliya tanna sii, ya hal mid bas aan sheekh kaaga dhigno. War soo kay maa haa, shanta kale meelaha dhig, qaar dhakhaatiir ka dhigo, qaar injineer ka dhigo, qaar dhaqaalaha baro dukaanka ha kaa dhaxlaan, laakiin hal mid keliya toon sheekh kaaga dhigno ma ogosha? Ya hal bas haa diinta soo sii. Kaasaa laga yaabaa inuu kulli kaaga wada fiicnaado, oo ficlan waa kaaga fiicnaanaya aakhariya adduunka, magacna ka fiican, manfacna ka fiican, soo ma? Marka carruurta inoo qaybiya oo muxuu ahaayey xaggan qaar u soo leexiya oo maraakista cilmigaa ku dara oo dhaqaalaha ku bixiya, oo in insha allahu tacaala uu kaa hadho nin sheekh ahoo magac lahoo ummadduna u ducaynayso, adigana khayrkiisu qabriga iyo meel walba kaa daba yimaado. Wax ka weyn ma jiro, wax la tabco runtii wax ka weyn ma jiro. Marka taana insha allahu tacaala waa idiin dardaarmayaa. Warka murtidiisa waxaan kaga baxayaa, waad mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa ee muxuu ahaayey dalka iyo imaanshihiisa laga bilaabo aniyo culimmadii la socotay, soo dhowayntii ilaa heer qaran ahaydna lagu soo dhoweeyey, ilaa meel walba markaan nimaadno soo dhowayntiina la soo dhowaynayey. Dhegaysiga ninka wadaadka haddii duruusta laga dhegaysto iyo wuxuu sheegahay waxbaa la taray, ya waa xiftar weyn. Haddii waxba laga dhegaysan waayo wadaadkaasi waa jiranaya, ya wadaadkaasi inuu jiraduu ku dhowaanayo. Marka waxaa waxtar weyn annaga noo ah in la dhegaysto oo muxuu ahaay oon rajaynayo inuu ilaahayna idinku anfici doono insha allahu tacala. Dhegaysi keliya meehe, in laydinku anfici doonana intifaacsan doontaan aan rajaynaya insha allahu tacaala. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa culimmadii iyo akhyaartii iyo madaxdii iyo bulshaweynta guud ahaanba aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, annagoo weliba rumaysan inay ay siyaado badan ku jirtay oo meelaha qaarkood baan ka sheegay aan ka yaabayaba inaan waxaanaan ahayn inaan ismoodno. Bini aadamka waxoogaa markii la buunbuuniyo moogtahay bulbul buu kacsanahayaayo isaga dhanba inuu kharimaa dhici karto oo shaydaan iyo naf meeshaa ka soo gasho ay ka dhigaan wuxuusan ahayn laga dhigo. Marka waaba fitnoobi gaarhnayba, ilahay hana xifdiye. Marka taana runtii waxa weeye ilaahay idin barakeeye, aad baad u mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshan meel ka wanaagsan inugu kulmiyo, inana xifdiyo intaan nool lahay ayaan Allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Waxaan rajaynayaa meelo fara badan waxaa jira magaalooyin badan oo ay ahayd inaan tagno oo runtii dadkuna aad u diyaar garoobeen. Wakhtigaa noo saamixi waayey, ramadaankii baa soo galay, inaan laabanno oo insha allahu tacaala dhulkii aan joognay dacwadii iyo habayno intaan ramadaanka, ilaan ramadaanku culayskiisuu wataa, waa lagu qasban yahay. Saasaan u soo yara gaabinnay, ilaa qorshuhu wuxuu ahaa inaan magaalo magaalo iyo tuulo tuulo aan dalka u soo marno, saasaan noo qorshaysnaa. Laakiin meel babligana waa ka ballan qaaday, haddana waa ballan qaadaya insha allahu tacaala, waan soo noqonaynaa haddii alla idmo. Weliba culimo kalena waan keeni doonaa, wadaadkii Sheekh Shiblaha iyo wixii meelaha taagtaagnaa oo dhan soo kaxayn doonaa insha allahu tacaala. Annaguna waa idinku soo noqon doonaa. War meel meeshanii ka dilaacday ee kaalay baan dhihi doonaa, baasha Nairobideenii lagu qatanaa ma ahee ya. Marka insha allah sheekhyadana waa idiin keenaynaa, annagana waa idiin imaanaynaa insha allahu tacaala. Jaanis fiican iyo waqti sidan ka fiican annagoo haysanna insha allah, meelaha aan la teginna insha allah markaasaan mudnaanta koobaad siin doonaa insha allahu tacaala. Kelimadaydii intaasaan ku gabagabaynayaa iyo mahadcelintaas, ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Jazakum allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allahi wabarakaatuhu. Ilaahay ku abaalmariyo khayr ka ugu badan sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Tawjiihaadkaas iyo nasaaixdaas ina siiyana Allah ina ku anfaco. Ayuha alikhwatu alkiraam, intaanan su-aalaha weydiinin, waraaqahana soo gaaraya bar in ku dhow waxay ka hadlayaan dad dhibaataysan, noocyo kala duwan oo dhibaato ah, ama iyaga ama carruurtooda ama qaraabada, oo ka hadlaya in loo duceeyo badanba. Insha allahu waxaan rabnaa sheekhu inuu duceeyo, inaguna aamiin dhahno.
Bismi illah, alxamdu lilah, asanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ilaahay inta jiran ha caafiyo, dadka xanuunsanaya ilahay xanuunka ha ka qaado, Ilaahayna ha u fududeeyo culayska iyo dhibaatada, Ilaahay faraj ha ugu bedelo, Ilaahay faraj deg dega ha ugu bedelo, muraadkooda khaaskaana Allah u fududeeyo. Cid kasta oo muslimiinta ah oo dhibaato khaasa iyo mid caamaba haysataba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka qaado. Inta lunsan Allah inoo hanuuniyo, inta dhibanna dhibaatada Allah ha ka qaado, inta jahligu hayana Ilaahay cilmi iyo aqoon ha siiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqa wanaagsan ha inugu sugo. Allah waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala dadkaa la sheegay iyo in aan la sheeginba ruux walba Ilaahay tabaaraka wa tacaala qasadkiisa wanaagsan inuu u xaqiijiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qasadkooda wanaagsan Allah u xaqiijiyo, dhibaatadaana sabirkeeda iyo adkaysigeeda Allah waafajiyo, ajirna Allah ka siiyo, Ilaahayna ha ugu dembi dhaafo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala innaga iyo iyagaba Allah ina cafiyo. Idinkana noo soo duceeyo insha Allahu tacala, ha laysu wada duceeyo. Ilahay khaatimo wanaagsan ha inugu dilo tabaaraka wa tacaala, oo diinta Allah inugu sugo, oo qabriga Allah inoo waasiciyo, oo qiyaamada ahwaasheeda Allah inaga xifdiyo, oo labada daaroodba Allah ina liibaano, oo fitanka adduunyada iyo kuwa aakharaba Allah inaga xifdiyo. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan jecel lahay oo wanaaga hayna siiyo, waxaan necebnahay oo sharana dhammaantii Allah inaga xifdiyo, inta uu hayana Allah ka qaado tabaaraka wa tacala, ha ka fududeeyo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayhi. Su-aalaha kookooban aan weydiin doono sheekha, midda ugu horeysa, nin baa wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan dayn ka qaatay bangigii dowladdii Soomaaliyeed intaysan dowladdu dhicin. Dayntaas waxay isugu jirtay gaadiid iyo lacag. Waxyaalihii aan daynsaday intoodii badnayd waa iga lumeen. Haddaba maxaan sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wixii dayn eed bangigii ka qabtay dadweynahaad ka qabtaa, xoolaha dowladda dadweynaha iska leh. Haddii dowladdii dhisnayd wakhtigaas ay burburtay, xoolihii waa lagugu leeyahay, ama nidaam kale oo muslimiinta u dhisan ku wareeji oo markaa muslimiinta danahooda ha lagu qabto, ama haddii kale adiguba waxaad siisaa danaha guud ee muslimiinta ku bixiyo, ee waddooyinka iyo isbitaallada iyo goobaha waxbarashada iyo goobaha cibaadada iyo meelaha dadku ka wada faa'iidaysanayaan, ceelasha iyo ayaa la rabaa inaad ku bixiso. Adiguna gooni uma qaadan kartida, dadkaasaa iska wada leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Sheekh, waalidkay, Sheekh, waxaa jirta in aabbahay uu dhintay kana tegay hanti u badan maguurto, waxaana qiimeeyey guddi loo xilsaaray. Kadibna iyadoo aan la isla ogeyn ayaa waxaa hantidii gaday agoontii waaweyneyd, yaryarkuna raalli kama aha, waxayna ku gadeen wax ka yar qiimihii guddigu ku qiimeeyey. Iibkaasi ma ansax noqonaya?
Masaladaasi waa mas'alo qadaaga ku saabsan, khusuumaad baa la yidhaahdaa. Ma aha masaa'il caadi looga fatwoodo, waa masalo dadka dhaxayso oo laysku haysto, waxbaa khaldamay iyo ma khaldamin. Geesaska noocaas oo kale ahna waxaa iska leh qaaliyada iyo maxkamadaha iska leh, ee masale si caadiya looga jawaabo ma aha. Waxaan dhihi lahaa marka qudaadda iyo maxkamadaha intaad tagtaan wixii ay idinku kala saaraan qaata insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayka. Mar kasta oo culummadeenna aan weydiinno in la guursan karo gabdhaha qabaa'isha la yaso, waxay noo sheegaan inay bannaan tahay ayna fiican tahay dhaqankaas xun in la cirib tiro. Sidaa darteed welina ma aan arkin culummo fulisay hawshaas oo iyagu bilaabay guurkaas. Maxay culimmadu u bilaabi waayeen si dadka kalena uga daydo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha waxaan ka jawaabayaa markaad keentaan nin culimo ahoo inta gabadh la siiyey diiday oo yidhi ma guursanahay, markaad keentaan baan ka jawaabahay. Laakiin haddaan la haynin waa iska fardi aan waxba ka jirin. Waxaan dhihi lahaa Dadkaas walaalaheena ficlan waa dad la dulmiyey oo Soomaali dulmiday wey. Soomaalidu qabaa'isheeda kala gedisan way isdulmiyeen, laakiin dadkaas iyaga in la dulmiyey mooye wax ma dulmiyin. Waana cuquubaadka ina haysta runtii qayb ka mid ah ummadda in laga qaado dulmiga oo layska kaashado oo nidaamka dhisan iyo culimmada iyo hogaamiye dhaqameedyada oo ugu muhiimsan inta la ysugu tago in la jebiyo dulmigaa la jebiyo aad bay laga maarmaan u tahay. Khaasatan waxaad ogsoontihiin waayahan dambe arrintaasi gaaladii baa ka faa'iidaysanaysa oo hay-adihii gaaladaa ka faa'iidaysanaya oo dadkii waxaa lagu beerlaxawsanayaa hadday walaalihiin idin dulmiyeen annagaa idiin hayna meel aydan ku dulmanayn oo sharaf ku leedihiinoo ina keenaa la leeyahay. Dadkuna bini aadamka haddii la cadaadiyo wax walba waa ka suroobaan. Sidaas daraaddeed inuu gaalna ku beerlaxawsado innagana aan dulmino masale saxsan maaha, masale gar-ana ma aha. Arrintaa waa in layska kaashado. Iyagana dadkaasi waa inay ay dareemaan inayna waxba ka maqnayn, waa inay dareemaan inay dadka ka sharaf badan yihiin mooye inaan laga sharaf badnayn. Waa inay wixii sharafta lagu yeelan lahaa ay dadka kula tartamaan oo ah diin iyo akhlaaq. Waxani waa iska baabi'i doonaa insha Allahu tacala, ma sii jiri doono, waa iska jaahiliye muddo dheer soo dhisantay, laakiin wakhti bay u baahan tahay inay baaba'do, wayna baabi'i doontaa insha Allahu tacaala. Waxaanse dhihi lahaa mas'aladaa marka laga hadlo oo la yidhaahdo caadadaa iyo dhaqankaa jaahiligaa ha la baabi'iyo, markaba waxaa miiska soo fuula masale la yidhaahdo guurka. Guurka aniga waxaan rumaysnahay qadiyadan waa qadiyad ballaadhan oo aad u xidid dheer. Mas'alada guurka uun haddii laga abbaarana ilama saxsana. Waxaan saa u leeyahay jaahiliyadan iyadoo sidan u dhisan oo qabaa'ishan iyo waxan iyo barnaamijkani sidan u dhisan yahay, laba ruuxoo isguursaday kuma baaba'o, bal ayaga laftoodii baa waxaa la saarayaa breshar iyo cadaadis marka dambe keeni kara inay kala tagaan. Dhallinyaro fara badan oo ka dhashay dadkaasi sharafta leh oo waxaan ogahay intay gabdho qabaa'ishan kale ka dhashay ay codsadeen inay guursadaan diiday baan ogahay. Yaa diiday, dhallinyaradii baa diidaysa. Oo waxaan ogahay gabdho ka dhashay reerka ka dhashay oo intay qabaa'isha kale ee Soomaaliyeed niman ka dhashay soo dooneen diiday baan ogahay. Sababtay ku diideenna waxa weeyaan cadaadiska imaan doona noloshii zawjiyada iyo guriga iyo deganaanshihiiba cadaadis yaa cidhiidhi galaya, labadii ruuxba cidhiidhi bay galayaan, kadibna waxaa adkaanaya wada noolaanshihii baa adkaanaya. Qaar badanoo ku fashilmayna waa jiraan. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waxaan wuxuu u baahay mabda ahaan horta in loo dumiyo, mabda ahaan iyo fikir ahaan in loo baabi'iyo. Tan kale way iska imaan doontaa insha Allahu tacaala. Oo dadku dee waxay kaaga gediseen malihi, waxay kaaga gediseen kama quruxsanid, kama xoolo badnid, kama diin badnid. Waa uun muxuu ahay barnaamij baa muxuu ahay ee sida aan sheegaya jaahiliye ku dhisay. Waxayse la yaab noqotay oo aad loola yaabay markii waxoogaa manfaca lagu helay dadkii kulli waxay wada noqdeen reerkaasay wada noqdeen. Waa masale la yaab leh. Markii la yidhi sponsor baa lagu helayaa, dibaddaa lagu wada aadahayaa, reerihii baa la wada noqday. Soo saas maa inta Soomaali dibadda ku jirta waad yaabaysa. Xaggaa markuu tagana wuxuu leeyahay waa ree hebel, magacii buuna ku tago oo intifaacsaday. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo arrintaasi waxay inooga baahan tahay xamlo adag iyo kambayn adag in lagu qaado oo la tirtiro insha Allahu tacaala. Annagana qaybta ugu horraysa culimmada inaan qaadanno waa masale lagama maarmaan. Wayna baabi'isaan ku kalsoona, magaaladaa baabi'in, aqoonta diineed baa baabi'in. Ee hadda markii dibadaha la aaday, dhallinyaradaa dibadaha aaday ee ka sistamkan ka dhex baxday way isguursadaan. Odaygan muxuu ahaayey 80 jirka ama hooyadan 70 jirka ah ee meeshan ka tagtay iyo wiilka yarkee London ku koray iyo gabadha yartee London ku kortay ma yaqaanaan waxaas. Ha, wuxuu ku leeyahay hooyo, muxuu ahay gabadhan yaan rabaa inaan guursadoon ka helay. Alla hooyo waa midgaan waa leedahay. Markaasaa wuxuu leeyahay wiilkii yaraa hooyo what's midgaan buu leeyahay, what's midgaan, what's means buu leeyahay, ma fahmi karo. Ha, midgaan maxay tahay macnaheedu?
Hooye waa reer noocaas oo kan oo kanoo maba fahmi kara wiilka yarka. Saas daraaddeed waa guursadeen. Duqaydii waxay dhihi karaan ma jiro. Magaaladuna wax badan bay baabi'in doontaa insha Allahu tacaala, diintuna wax badan baa baabi'in doontaa insha Allahu tacaala. Hawshaasi xamlo adag ha lagu qaado. Dadka walaalaheena waa dad runtii dhalasho iyo diin iyo dal iyo wax walba naga dhexeeyaan. Sadkooda waa inay helaan, siyaasadda waa inay sadkooda helaan, xuquuqdooda waa inay helaan, muxuu ahay dhaqan ahaan wixii dhaqan ay ku aadan yihin waa inay helaan. Arrintaasi waa arrin lagama maarmaan ah, wallahu aclam.
Ninkan wuxuu yidhi, sheekh, ma furan karaa goob qurxinta dumarka ah, mase ka shaqayn karaa? Haddaan furan karo, waa maxay waxyaalaha aada igula talinayso inaan ka dheeraado? Tan kale, dharka gabdhaha arooska loo xiro hadduu yahay mid cawradeeda asturaya, ma uu labisi karaa? Fadlan noo faa'iidee, jazaaka Allahu khayr.
Su-aasha gabadh baa iska lahaan u malaynaya. Nin meel dumar isku qurxiya aan ka shaqaynaya ma jireen. Laakiin su-aasha gabadh baa leh. Dumarka inay isqurxiyaan waa masale mashruuc oo shareecadeennu ogoshahay. Iyaga weli waxaa loo ogolyahay waxyaalaha aan ragga loo ogolayn xagga isqurxinta, oo waa ka dahabka loo ogolaaday inay xidhan karaan, raggana loo diiday. Xariirtaa loo ogolaaday, raggana loo diiday. Ayagu inay jidhkooda qurxiyaan waa loo ogolyahay. Haddii loo ogol yahayna in laga shaqaysto waa la ogolyahay, in laga shaqaysto waa la ogolyahay. Laakiin ayagii la qurxiyeyna waxaa la dhahayaa quruxdiinna bannaanka ha dhigin oo ha muujinina. Kan ka shaqaysanayana waxyaale waxaa jiraan loo ogolayn. Waxaa ka mid a ziinada qaar shareecadu diiday oo khaladaa jirta, oo maalan ay ka mid tahay waxa la yidhaahdo timahan sunniyaha la dhehe indhaha ka korreeya in la qorqoro, lacnad baa ku soo aroortay. Wakadalika ilkaha in la qoro fanax laga sameeyo, lacnad baa ku soo aroortay. Jidhka in lagu tallaalo midabkiisii midabaan ahayn, lacnad baa ku soo aroortay. Halkaa waxaa soo gelaya iscaddaynta, yaani jidhkan la caddaynayo ee midabkiisa dhan la doorinayo waa takhyiiru khalqillaah, ilaahay abuurkiisaoo la beddelayo waay. Dhinac kale marka laga fiiriyana maadadan kiimikadaee jidhka lagu beddelayo, jidhka waxay caafimaadkiisay dhibaato u geysanaysa, oo manaacada iyo difaaca jidhkay dhibaato u geysanaysaa oo dhaawacaysa. Marka waxyaalaha ayna shareecadu oggolayn waxyaalahaasaa ka mid a waxyaalaha haweentu ay u isticmaali karto ama gurigeeda ama ninkeeda, aadaabtii shareecada ilaalin karto. Wixii aan shareecadu diidin oo dumarku isku qurxinayaan way bannaan tahay, in laga shaqaystana way bannaan tahay, oo ama gabadhu iyadu qurxiso ama maadadii laysku qurxinayaba in la iibiyo way bannaan tahay. Wixii shareecadu diidayna maya, wallahu aclam.
Sheikh, waxaan ahay gabar 45 jir ah. Waxaan rabaa inaan soo xajiyo, maxramna ma haysto, lacag aan kaga bixiyo tigirkana ma haysto, asna ma haysto, ma soo xajin karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas'alada maxramka xajka ku saabsan waa masale khilaafiya. Axaadiista nebigu waxay ku caddahay sal alla alay wasalam haweentu maxram la'aan inayna safri karin. Intaa markuu nebigu sheegayna nin xaaskiisii ay baxday oy xaj aaday, isaguna duulaan ku qornaa, ciidamo duulahaya, ayaa yidhi rasuulka ilaahayow, anigana duulaankaasaan ku qornahay, xaaskaygiina waa baxdo xaj bay aaday, maxaan sameeyaa? Duulaanka ka soo hadhow reerkaaga raac baa layidhi. Bimacnaa safarka maxram la'aanta aan la safri karin xajkaa ka mid a. Sidaasaana axaadiistu ku caddahay. Haweenayda marka aan haysanin maxramka haysanin xaj kuma waajibayo, wax xaj oo ku waajibaya ma jiro. Wabittaali lacagta ay haysato ama ha haysato ama ha sadaqaysato, laakiin wax xaj oo laasim ku ah ma jiro. Ruux hadduusan ayna xajku ku waajibinna, dee hadduu isaga tago dembi kama laasimayo, wax dembiyoo ka laasimayo ma jiro. Inaad safar haddaan la ogolayn u gashana waa laga fiican yahay, wallahu aclam. Imaamu Shaafici iyo a'immo kale waa jiraan oo dhahaya ee hadday dad Aamina hesho dadka aaminkaa ha raacdo, oo culimmada saa qabta waa jirtaa, laakiin mas'aladu dhanka kale hore bay u xoog badan tahay oo inaynan safri karin ilaa ay maxram ka hesho, wallahu aclam.
Su-aashii hore, Marada gabdhaha arooska loo xidho baa ku jirtay oo
Taajka miyaa? Taajka. Taajku haddii ay tahay midan khafiifka ahee cawrada laga arkayo ma bannaana. Taas iyada waxa weeyaan ka iibinayana uma bannaana, ka iibsanayana uma bannaana, ka kiraynaya uma bannaana, ta xidhanaysana uma bannaana. Leanna waxa weeyaan waa kaalmo iyo xaaraan la ysugu kaalmaynayo waay. Asalkeedana waxaa la yidhahdaa kaniisadii waxbay ka soo jeedaa baa la yidhahdaa, wallahu aclam. Amaa hadday tahay maro cawraduna ku asturan tahay, curfiga iyo caadaduna ay tahay arooska in loo xidho, wax dhibaataa ma leh. Haddii curfiga iyo caadadu tahay in aroosadda loo xidho, cawradiina ay asturayso markaa ayna muujinaynin, taa wax dhibaata ma leho. Asalku waa inay iska bannaan tahay wey, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan ahay gabar agoon ah, haddana qof dhaqmaad ah. Waxaa jira wiilal walaalahay, bugtadayda iyo baahidayda midna ma oga. Ma guursan karaa sheekh nin aan mas-uulkaygu ogeyn?
Maya, ruux aan mas-uulkaagu ogeyn ma guursan kartid. Bugtadaada iyo baahidaada inay ogaadaan waajib bay ku ahayd sharcan, oo ay inay mas-uuliyaddaadii xilkaaga qaadaan ilaa aad ka guursanayso, guri wanaagsan ku wareegayso. Laakiin hadday dayacaan kama dhalanayso inay wilaayadii guurkaaga waayaan. Laba arrimood bay kala tahay. Tan ah inay ku dayaceen, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Laakiin wilaayadii ay xaq u lahaayeen iyagu inay ku guuriyaan, sidaa ku waayi maayaan. Waa inay iyagu ku guuriyaan oo aad iyaga ku soo celiso oo aadan ka hoos bixin. Haddaad yeesho guurku ma asaxayo. Marba haddii weligaagu joogo, waa in weligaagaad yaani uu ku guuriyo, isagu ku bixiyo. Gabadh haddaad tahay, ama garoob ahaw ama gabadh gashaanti ahaw, guurku ma asaxayo weli la'aan. Nabigeennaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka. Muxaadaradii xalay oo laga hadlayay sifada muuminiinta, haddii nin mas-uul meel ka ah laga helo laba sifo oo munaafiqu leeyahay oo ah ballanka bax iyo wacdi khilaaf, ma ii bannaan tahay inaan alle darti u gooyo, salaantana aanan ka qaadin, aanana salaamin? Labada sifana aan mar labada sifana uu dhowr jeer marar badan aan ku arkay.
Haddaad salaanta ka goosato maxaa laga faa'iidaya? Maxaa ka dhalanaya oo faa'iidaa? Arrimaha ku saabsan sifaadkii aan tilmaamaynay, qaar waxaynu nidhi bilowgii waxaan tilmaannay sifaadka qaar waa arkaan oo iimaankiiba ma ansaxaya la'aantood. Qaar waxaan nidhi waa waajibaad, qaar waxaanu nidhi waa mustaxabbaad oo waa sunno. Maraatib kala gedisan waaya. Ruuxu hadduu ballanta ka baxo oo wacdiga uu fulin waayo, ruuxaasi waxaa ku jira sifo sifaadkii munaafiqiinta ka mid a. Laakiin macnaheedu maaha inuu munaafiq yahay. Beentu waa tilmaan munaafiq. Ruuxa been sheegay dhaqan munaafiq buu ku dhacay, laakiin isagu munaafiq maaha. Ruuxa ballanta ka baxay dhaqan munaafiq buu ku dhacay oo uu sameeyey, laakiin isagu munaafiq maaha. Shakhsiga munaafiqnimada diinta lagaga baxo iyo waxaa kala gedisan waxa loo yaqaano nifaaqa camaliga ah. Tilmaamahoodii mid ka mid a haddii lagaa helo waa nifaaq camaliga la yidhahdo, diinta lagagama baxo. Laakiin haddii kii caqiidada ictiqaadka ahaa oo gaalnimo kuu qarsoon oo qalbiga kuugu jirta iyo dadkood islaamnimo beenbeena u muujisanayso, taa waa nifaaqa diinta lagaga baxo. Laakiin wixii intaa ka sokeeya dhaqan munaafiqnimo laakiin aan gaalnimo gaadhayno, dembi weyn abuu noqonaya. Intaa marka laga yimaado, ruuxa hadduu khalad galo, dembi galo, dembigaa isaga ah waxaa lagu goyn karaa hadday maslaxa ka dhalanayso. Asalku waa in ruuxa muslimkaa la xidhiidhiyo, asalku waa in la salaamo, asalku waa inaan la goynin. Laakiin hadday noqoto ha la gooyo, waxaa la isweydiinayaa maxaa maslaxa ka dhalanaysa. Maslaxadu laba mid bay noqon kartaa: dhibaato aad ka baqaysa inay adiga kaa soo gaadho oo diintaada inuu dhaawaco darteed baad u goynaysaa inaad ka nabad gasho.
Maalan wuxuu faafinahayaa diin xumo, bidcuu faafinayaa, khuraafuu faafinayaa, inaad ku saamowdana waad ka baqaysaa. Saas darteed baad u goynaysaa si aad uga nabad gasho. Waa xikmad, waa la goyn karaa markaasoo kale. Ama ma ahee asaga laftiisa goyntaadu waxay ku tahay cadaadis, oo waxaa la rajaynayaa haddaad goyso inuu isbeddelo oo iscanaanto oo xumaantii daayo ama yareeyo. Dhankaana waa maslaxo, isagay markaa u laabanaysaa. Laakiin haddaan adigana aydan yani wax maslaxa ka dhalan, isagana uga dhalanaynin, goyntu markaa ma bannaana. Waa kii xadiiska nebigu sal alla alay wasalam, mu'min mu'min kama haajiro, ma gooyo 3 beri ka badan. Xataa haddaad isku dhacdaan 3 beri baa lagu ogolaya intaad cadho baaba'ayso. Cadho waayeel waa la beriisiyaa bay dhahaane, intaad cadho baaba'aysaa lagu ogolyahay waxoogaa, laakiin markay cadhadu kaa baaba'do 3 beri kadib waa inaad soo noqoto walaalka salaantii iyo xidhiidhka ku soo celiso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Dadka aan la dili karin waxaad ku dartay qofka ballan islaam ee dad muslimiina ama dowladda ku yimid waddanka islaamka. Haddaba sheekh, nimanka ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya ma soo gelayaan sharciga mucaahidka ee islaamka ka mamnuucaya in la laayo?
Cahdiga iyo ballanku ama waa dad dowladda muslimka ku hoos nool oo shacabka ka tirsan oo dhimmi baa la yidhaahdaa, shacabkuu ka tirsan yahay, dowlad kale male, dalku wax ku leeyahay, deegaanka weeye, laakiin waa gaal. Isagoo gaala muslimiintu qabsadeen, sidaasaa ballan lagu siiyey, raciyadduu ka tirsan yahay, dhimmi baa la yidhahdaa kaas. Ka labaad ee waddanka muslimka ayuu dan ka yeeshay, ganacsi buu u yimid, caafimaad buu u yimid, booqashuu ku yimid, waxaa la soo siiyey oggolaanshaa la siiyey, ayadana waa nooc kale. Noocan ah ciidamo dhan iyo dowlado dhan inay dal yimaadaan waxay gashaa baab la yidhaahdo kaalmaysi bay gashaa. Kaalmaysiga yacni waxa weeye ciidamo gaalo ma la kaalmaysan karaa mise lama kaalmaysan karo, meeshaasay iyadu gashaayee halkan ma gasho. Masaladaasoo masalo muran badan iyo hadal badani ku jira ka mid a. Masalo kale weeye, ayada lafteeda waxaa imaanaysa ciidamadani ma wax adigu aad u talisaa ood adigu go'aankooda leedahayba oo si alla saad adiga ugu talisay ogol yihiin, mise waa dowlado ujeeddo wata oo istraatiijiye leh oo dana mucayana dalkaagiiyo adiga kaa leh. Ayada lafteeda waxay samaynaysaa xukumka farqi bay u yeelaysaa. Sidaas daraaddeed ammaanka laga hadlayaay waa qadaayaadkaa hore een tilmaamaynay, tanna meelo kaley hoos galaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka. Gabagabadii su-aalaha iyadana inanbaa halkan waxay leedahay, sheekh, muddo dheer ayaan nin isqabnay, waxaana weydiistay marar badan meherkaygii, meherkiina waa ii diiday, wuuna ii diiday isagoo awooda. Kadibna waa ila guursaday, hadalkii iyo biilkiina waa iga jartay, aqalkiina waa iga rartay. Maxaan sameeyaa sheekh?
Cumar baa waxaa laga sheegaa, Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu ardaa, ahar ah ee haddaad aragto nin baa u yimid oo markaasuu dhib badan u sheegtay, dhaawac badan iyo dhib badanoo loo geystayna wuu tusay. Cumar wuxuu yidhi intaana waxba ku dhihin, bal ciddii aad wax ka sheeganaysay aan arko. Ciddii wax ka sheeganaya hadduu u tegayba dhibaatada kani sheeganaya dhib ka weyn baa ku yaalla midkii uu dhibka ka sheeganaya. Waa meeshaan innaga nidhaahno walba nin saas hadduu ku yimaado yaa ha gar siinin ilaa aad muxuu aha horta meeshuu ka yimid aad horta ogaato. Qadaayaadka noocan oo kalea mar kastaan ku celcelinaynaa, waana ku celinayaa haddana, wixii laba ruux iyo ka badan ka dhaxeeya oo wax sheegasho ah culimmadu kama fatwooto, lagamana jawaabo. Masaa'ilulfatwaana ma gashay, waa masaa'ilulqadaa, khusuumaad baa la yidhaahdaa. Khusuumaadku waa wixii laysku haysto.
Arrimaha qoyska, arrimaha muranka ku jiro, laba ruux iyo ka badan ka dhaxeeya, xaqiijin bay u baahan tahay. Gabadhaasi waxay sheegaysaa ma jirtaa mise ma jirto? Haddaan caawa nidhaahno dee waa lagaa gardaran yahaye adiguna iska dhaqaaqo isfasaq oo tidhaahdo wadaadkii baaba ii fatwooday, soo fasaad badan maha. Marka lama fatwoodo qadaayaadkan oo kale waxay u baahan tahay qadaa bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay maxkamad, waxay u baahan tahay baadhis, waxay u baahan tahay kabaaraandeg. Waxaa laga yaabaaba gabadha inay gartee tahayna waa dhici karta. Waxaa kaloo suuroobi karta inay aafada dhanba iyadoo sabab u tahay, soo ma oy wadaadka eriday, ya oy wax walba iyadu kala tuurtay baa dhici karta, wax suuroobi karta. Waxaasoo dhan maxaa xaqiijin kara? Waxaa xaqiijin kara keeska si gooni in loo baadho. Arrimahan oo kale marka waxaa iskale qaaliyada, maxkamadda ha tagto, culimmada ha u tagto, qaadiyada ha u tagto, ayagaasaa baadhaya wixii kaga aadan iyo jidka saxdaana tusaya insha allahu tacala, hadday gardaran tahay iyo haddii laga gardaran yahayba, wallahu aclam. Ya ha masalada meherku iyadu waa arrin ka gedisan. Meherku waxa weeyaan waa xaq ay dumarku leeyihiin, marka la guursadaba in la siiyo wey. Wa aatu nnisaaa saduqaatihinna nixla, waa wax Ilaahay siiyey wey. Sidaas daraaddeed waxaa mamnuuca in laga xanibto. Soomaalida dhaqamadeeda aad u liitay ka mid tahay intay dumarka guursadaan meherkooda inay iska haystaan oo isagoo heli kara inuusan meherkiisiin, dumarkuna isaga dulqaataan. Qaar far badan waxaad maqlaysaa wuu dhintay, meherkiina waa lagu lahaaye see la yeeli, dee waa lagu yeelanoo qabrigay ku haysataa. Marka intaadan qabri tegin gabadhan meherkeeda iska sii, yaa iska gud, waa dayn lagugu leeyahy, waa xaq culus waay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, yacni wax aad fulisaan, shardi aad fulisaan waxaa ugu xaqnimo badan shardiga aad xubinka dumarka ku xalaashanaysaan. Shardiga aad ku xalaashatay oo aynaad meherkeeda siinayso waxa ugu muhiimsan in la fuliyo way xaqa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Sidaas daraaddeed xaq aan iska gudno oo marka ugu horraysa waxaa la rabaa xuquuqda bannaanka iska mari, maxayba kugu daba soconba. Inkastoo aafada jirta ay meelaha qaarkood, meelahan ma aqaan inay ka jirteen, dumarkii haddii meher la siiyaba iyaga laftoodu laga yaabo inay macnahunba ka fahmaan, oo qaar ka mida waa lay furhayaaba bay dhihi markii meher lay siiyo. Laakiin maxaan u malayn idinku dee reer magaal baa tihiin, magaalada kama jirto, ya soo maha reer Boosaaso ma jirtaan u malaynayaa, dumarkii waa xisaabtamahayaan oo meherkooda waa qaadanaya, ya marka meelahaas haba jirteen, laakiin idinku dumarka meherkooda siiya insha allahu tacaala, oo yayna idinku daahino, yayna dayn idinku noqon insha allahu tacala, wallahu aclam.
Qayb kale waxaa ka mid ahayd sheekh, haddaan ninku inta dhibo aan codsado inuu ifuro oo uu shardiga xaq ma igu leeyahay inuu yidhahdo meherkii inaad cafiso mooye kuma furayo?
Masalada waxaa la yidhaahdaa khuluc baa la dhahaayo, inaad haweenta marna furitaanka iyo diiddadu ninku ka yimaadaa. Haddii furitaanku ninka xaggiisa ka yimaado waa khalad inuu yidhaahdo anaa damcay inaan ku furo, anaana go'aansaday, anaana ku nacay, meherkaagiina ka tanaasul, waa dulmi wey. Marna ayaduu diiddadu ka imaanaysaa oo iyadaa rabta inay xadhigga ka baxdo, iyadaa rabta inay ninkan inay isaga tagto iska furto. Markay iyada xaggeeda diiddadu ka timaaddo markaasuu ninku xaq u leeyahay inuu yidhaahdo waa ku furayaa, ama meherkii ood qaadatay ii soo celi, ama meherkii aad igu lahayd cafi. Markaasi waa la samayn karayaa macnaha. Suuratulbaqara ilaahay ku sheegay, xadiidkii nebigana sal alla alay wasalam waa iyadana waa ku sugan tahayoo xadiidkii fii saxiixayn ku yimid, gabadhii nebiga ku timid u timid rasuulilaahi oo ninkayga wax diin ah ku ceebin maayo, ceeb diineed uma hayo, laakiin waa nacay, ya gaalnima waan ka baqayaa inaan ku dhaco daraaddii, saas daraaddeed ninkaan sil ha iga dhaho. Nebigu waa u yeedhay sal alla alay waslam, wuxuu ku yidhi beertiisi ma u celinaysa? Waxaan u jeedaa meherkuu ku siiyey ma siinaysa, ma u celinaysa? Markaasaa waxay tidhi siyaadaa baan ugu darayaa bay tihi, siyaadaa baan ugu darayaa, waa carar. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal ly sl siyaadada u kaadiye, siyaadada u kaadiye, ma celinaysaa wixiisii? Haabay tidhi diyaar baan. Nebigu isagii intuu yeedhay wuxuu yidhi war gabadha ka qaado xoogaaga oo sii daa buu ku yidhi nebigu sal lla alay waslam. Siduu markuu furay masalada khulca, masaladaasaa asal u ah. Laakiin waxaa laga maarmaana iyadana inaan ogaano la socoto Haddaad wax ka qaadato ama xaq ay leedahay ka tanaasusho ood shardi kaga dhigtood sidaa ku furto, adiguna xaq uma yeelanaysid soo ceshiga. Haweenta caadi haddaad furto intay ciddada ku jirto sooma soo ceshan kartid. Haddaad wax dhaafsato furitaanka, waan soo ceshaday kuma heli kartid, laanna waxbaa la kala gatay, see u soo ceshan kartaa? Soo wax lama kala iibsan. Saas Soomaalidu dalqada iibsi bay dhahaan, dalqada iibsi waa sax. Dalqadihii baad gadatay, haddaad dalqadihii iibsatay in haddana jaanis laguu siiyo badeecadii aad iibsatay haddana waa soo ceshanahayaa anaa iska leh, ma soconayso. Soo ma soo iib, waa inaad guur cusub ama iyadu raalli ku noqoto guur ah mooyaane, jaanisa waan soo ceshaday kaagama furna. Qodobkaana waa inaad ku tala gasho iyona kaa hoos bixi. Rag fara badan baa inta loo hoosgeliyey markay dhaqaaqday rajactu yidhi, kadibna wadaad u tagoo yidhi adeer waxba kaagama furna, oo saa ma moodaynina buuhi, oo saa ma moodaynin waa soconaysa, nin laga lugmeersaday waa. Sidaas daraaddeed waa inaad ku tala gasho. Khuluc hadduu meesha yimaado khiyaarkii ku noqoshadu meesha waa ka baxaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayka. Gabagabadii waa su-aasha ugu dambaysa. Gabadh baa waxay leedahay, haweenay dhimatay inta aan markii la mayray oo la kafnay oo la rabo in la qaaday, intaan weli guriga laga saarin, haweenku janaase ma ku tukan karaan?
Janaasada haa, way ku tukan karaan. Janaasadu hal midna way noqon kartaa, dhowr janaasana way noqon kartaa. Ayagu guriga way ku tukan karaan, masaajidkana waa lagaga tukan karaa, ciddii gadaal kaga tukanaysana way ku tukan kartaa. Sidaasi saxaabaduna waa sameeyeen. Nabiga sal alla alay waslam janaasadiisii markay ku tukanayeen hal mar laguma tukanina, qayb qayb baa loogu tukaday, qolaba mar bay ku tukadeen. Waxaa kaloo sugan gabadh baa jirtay Saxiixulbukhaariga, masaajidka nebiga sal alla alay wasalam nadiifin jirta oo hagaajin jirtay. Gabadhii way dhimatay. Markay dhimatay nebigoon ka warhaynin bay saxaabadu aaseen sal alla alay wasalam. Gabadhii buu waayey maalintii dambe, masaajidka tirtiri jirtay, hagaajin jirtay, nadiifin jirtay. War gabadhii nooca ahaydaawe? Rasuul Ilaahay way dhimatayoo dee waannu aasnay, oo maxaad ii soo ogeysiin weydeen? Way iska yara fududaysteenoo waxay dhahen malaha nebiga xoogaa hallu goynine, idinkaaba ku filan. Nebigu sal alla alay wasalam meeshii intuu ka tegey uu yidhi qabrigeedii tusa, ooy qabrigeedii tuseen oo uu dul tegey buu salaatu janaase ku tukaday nebigu sal alla alay wasalam. Hadda ogow, iyaguna markay aasayeen way ku tukadeen. Nebiguna sal lla lay slam markaa dambe uu tegey wuu ku tukaday. Marka wax dhiba ma laha inay iyaguna ku tukadaan, dadka ka dambeeyana ku tukadaan, oo dhowr janaaso oo kala dambeeya ruuxa waa lagu tukan karaa. Wallahu aclam.
Soo hoosgelaysaa sheekh, qof baa magaalo ku tukaday muslimiin joogaan, waa lagu tukaday. Magaalo kale oo muslimiin kala joogaan salaatu janaasat ghaa'ib ma looga tukan karaa?
Arrinta ku saabsan ruux meeshaba aan joogin oo maqan oo meel kale ku dhintay in lagu tukado salaatu janaaza, hal mar bay dhacday nebiga sal alla alay wasalam noloshiisa. Taariikhda inta la garanayo, axaadiista inta lagu sheegay waa hal mar. Taasina waxay dhacday boqorkii Xabasha Najaashi, Asxamata Najaashi, oo saxaabadu markay Maka ka soo carareen, yacni boqortooyadiisii iyo dhulkiisii ku soo dhoweeyey oo nabadgeliyey oo meeshaa ku islaamay, oo saxaabadu markii dambe ay tageen oo nebiga ku laabteen iyo Madiinana ay kaga tageen, ninkaa isaga abaa geeridiisii nebiga soo gaadhay sal alla alay wasalam. Weli ardulxabasha ayuu boqor ka ahaa, oo dalku waa gaalo oo dadku waa gaalo, laakiin isagaa muslim ka ahaa, isagaana madaxweyne ka ahaa dhulka. Nebigaas soo gaadhay geeridiisii sal alla alay wasalam isagoo Madiine jooga. Rasuulku sal alla alay wasalam saxaabadiibu wuxuu u iclaamiyey nin walaalkiina maanta dhintay. Sidaas daraaddeed buu isugu yeedhay masaajidka, waa wargeliyey, salaatuljanaaza lagu tukaday. Halkaa nin baa jira. Culimmadu marka way isku khilaafaan oo qaar waxay yidhaahdaan cid kasta waa lagu tukan karaa, qaarna waxay yidhahdaan war ma ahee dadka magaca leh sidaa Najaashi oo kale, madaxda iyo culimmada waaweyn iyo meelahaas intaa lagu tukan, dadka caadigaa dee way fara badanaysaa. Qaarna waxay yidhahdaan war maye, waxaa lagu tukanayaa xaaladdii Nebiguba ku tukaday sal alla alay wasalam mid la mida hadday dhacdo, oo maxay ah? Hadday dhacdo ruux muslima oo meel ku tukaday, meel ku dhintay, oo laysleeyahay salaatu janaaso laguma tukanin meesha uu ku dhintay, kaasoo kale haddii uu jiro ha loo tukado. Hadduuna jirinoo meeshuu ku dhintay lagu tukaday oo muslimiin aaseen, salaatuljanaaza haddana in loo tukado waxay leeyihiin sax maaha. Ra'yigaasaana ila xoog badan, leanna nebigeenna sal alla alay wasalam dad badan oo saxaabadiisii ah meelo kala gedisan ku dhintay, wax uu salaatuljanaaza alghaa'ib u tukadayna ma jirin. Halkaa nin buu ahaa, isagana waxay u badan tahay dee dhul gaaluu ku dhintay, keligii buuna ahaa, inaan lagu tukanin bay u badan tahay. Saasuu nabigu ugu tukaday sal alla alay wasalam. Marka ruux muslim oo dhul gaala keligii ku dhintay, laga yaabo gaala inay aastay, muslim uusan ku tukanin, haddii la helo ha lagu tukado. Haddii kale ruuxa hal salaadiisii waa lagu tukaday, khalaas. Middan horeen ka hadlayna waxay kaga gedisan tahay, tani ruux maqan salaaddii ma aha, waa ruux jooga. Taa hore waa ruux jooga, ruuxa jooga jamaaca jamaaca loogu tukan karaa. Tan baa mid kutan, mid kalaa ku tukan, mid kalaa ku tukan karta, dhib male taa iyada. Laakiin tani waa ruux maqan, way ka gedisan tahay marka. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, axsan Allahu ilaykum, baarak Allahu lakum. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaynu soo gaarnay gabagabadii mashruucii dacwiga ahaa ee inoo waday Sheekh Maxamed Cabdi Umal, mashruucii dacwiga ahaa ee inoo waday Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Caawa waa habeenkii saddexaad. Nasaa'ixda iyo maxaan ku idhaahdaa iftahaas iyo tawjiihaadkaas ayuuna siiyey, Allah ina ku anfaco. Insha Allah waxaan kalimaadka kooban siinaynaa mas-uuliyiin ka tirsan culimaa udiinka iyo maxaan ku idhahdaa isimada oo cabiri doona mashruucaas dacwiga ahaa iyo sidii u socday iyo si qiimeyn ku samayn doona. Waxaan waana kelimo aada u kookooban, insha Allah waqtigu idinku dheeraan maayo. Waxaan ugu horumarin doonaa mas-uulka ama guddoomiyaha muasasada Alminhaaj oo tan iyo sheekhu markii uu soo galay deegaanka Puntland la socday, ka mid ahaa culimmadii soo dhoweysay, dhammaan magaalooyinkii uu soo marayna goobjoog ka ahaa. Asaga ayaan ku soo dhoweynayaa si uu warbixin kooban uga soo dhameeyo, uga sameeyo imaatinka sheekha Puntland iyo waxa uu ku reebay. Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise, falyatafadal ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما، وبعد. أيها الإخوة الكرام، إلهي أيام هدله أولا وآخرا ina solonsiiyey khayrkan tirada badan oo aynu habeennadatan halkan kaga cabbaynay, horteedna aynu idaacadaha iyo kala soconnay, gaar ahaan idaacadda Xikma oo joogto uga tabinaysay magaalooyinkii shiikhu soo maray oo dhan. Nimcadaas Ilaahay inuu ku minaystay oo inuu ku galladaystay ayaa mahad iska leh. Lahu shukru walxamdu walminna. Inaynu uga mahadnaqnana waa mudan tahay xilli kasta iyo saacad kasta. Cilmigaas Ilaahayna siiyey oo aynu mar walba ka cabbayno darkiisii ama manbaciisii saafiga ahaa. Uma mahadnaqaa kadib, waxa aan aad ugu mahad celinayaa sheikheenna fadiilat Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo waxa weeyaan jawladatan dacawiga ah iyo cilmiga kan aadka u barakaysan qulqulaaya inoola yimi, muddana inoola soo socday, in badanna aynu sugaynay, oo hadda isagu jawlada ku soo jiray muddo 3 bilood iyo xoogaa ah. 3 bilood oo ay dhaaftay caawa 3 ama 4 casho ayuu jawladan dacawiga awaday. Waxayna uga soo bilaabatay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, kadibna wuxuu ku soo xejiyey Somaliland, kadibna wuxuu ku soo xejiyey gobollada Puntland. Intaasba wuxuu waday wacyigelin iyo khayr sheegid iyo ummaddaas inuu rabbigeed ku xidho, waxa adduunkooda iyo aakhiradooda ay ku badbaadi lahaayeenna kulliba uu u saxo oo u iftiimiyo, oo iftiinka cilmiga iyo nuurka cilmiga uu sido uu ugu ifiyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay intaan Ku hor fadhida iyo inta idaacadaha kaa dhegaysanaysa iyo intii aad aragtay oo meelo badan kula soo kulantay, kulligood waxay ka tarjumaysaa jacaylka ay kuu qabaan, jacaylka ay cilmigaasida u qabaan, jacaylka ay sharciga Rabbi u qabaan, jacaylka in culimmadoodu hagto ay u qabaan. Aad ayaan ugu mahad celinayaa shiikha. Waana sunno aad u wanaagsan jawlada aadka u dheer oo culimmadu waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala culimo badan inay noo samayn doonaan. Haddii aan ka soo bilaabo soo geliddii shiikhu uu soo galay dowladdan Puntland, gobolladan Puntland, waxay ku beegnayd maalintii 9-kii bishii lixaad, 9-kii bishii lixaad, bisha tan aynu ku jirno, 2014. Maalintaas oo aanu ku soo dhoweynay sheikha si aad u heer sarraysa loogu soo dhoweeyey loogana hortegey deegaanka Tukaraq iyo aaggiisa iyo weliba waddooyinka ka sokeeya oo dhan meelo ka madan lagu soo dhoweynayey. Shiikhu duruustiisa wuxuu ka bilaabay magaalada Garowe, waxayna xamladiisa dacawigaahi kow uga bilaabatay Garowe habeenkii Talaadada ee ay soo gelaysay 10-ka bisha Juun ama bisha lixaad 2014-ka. 4 casho ayuu Garowe duruus ka jeediyey. Meelaha maxadaadka uu soo maray shiikhu haddii aan dul maro: Garowe oo uu 4 casho joogay, 4 casho duruus ka akhriyey, 4 habeen iyo afartooda maalmood. Dangoray oo uu ingelina joogay oo muxaadarooyin ka jeediyey. Qardho oo uu 2 habeen joogay oo duruus ka bixiyey. Waaciye oo iyana ingelina uu joogay oo uu duruus halkaas darsi ka bixiyey. Carmo oo uu habeen joogay iyo maalin gelinkeed oo uu si fiican iyadana duruus uga jeediyey. Boosaaso oo aynu hadda joogno. Intaas waxay isku tahay meelaha shiikhu duruusta ka soo akhriyey ee uu soo istaagay ee jawladan dacawiga uu la soo maray. Markii wakhtiga inta ay isku yihiin jawladaas shiikhu uu hadda waday aynu gadaal u eegno, 11 casho ayay maraysaa oo ay caawa ku jirto. 11 casho ay caawa ku jirto ayuu gobollada joogaa, duruusna ka akhrinayay, xafidahu Allahu wa racaahu. Duruusta uu bixiyey shiikhu oo lixdaas magaalo uu ka bixiyey 21 dersi oo uu dadka guud u bixiyey, bulshada guud, 21 dersi ayay gaaraysaa duruusta uu bixiyey oo ummaddu ka faa'iidaysatay. Ilaa 21 kale oo waxaa jira kulamo iyo isugu jira muxaadarooyin koob kooban oo dad kooban u jeediyey. Ilaa 21 dersi oo kaleeto ama liqaa baa la odhan karaa, kulan ayuu shiikhu intaas uu hadda marayay lixdaas beri, lixdaa magaalo ee 11-ka beriya uu galay. Canaawiinta uu shiikhu sida tooskaa uga hadlaayey waxay ahaayeen canaawinta waxay soo gelayeen cinwaanadan soo socda: maalan alamraad alijtimaaciya ama cudurrada bulshada ku dhaca, cudurrada bulshada oo ay soo gelayaan qabyaaladii iyo qaadkii iyo tahriibtii iyo wixii la halmaalay oo dhan, daroogadii iyo mukhadiraadkii iyo waxaas oo dhan ay soo gelayaan. Waxaa laysku dhahaa cudurrada bulshada ku dhaca. Waxaa ka mid ahayd waxyaalaha manhajka ku saabsan, manhajka saxiixa ah oo diinteenna sida saxdaa in loo fahmo ah, oo iyadana wax badan kaga hadlaayey, afkaaraha khaldan oo dadka sida manhajka ka inxiraafay si gaara uu sheikhu u tilmaamayey, iyo waxyaalaha looga bixi karo iyo fitanta iyo waxa jira kulliba. Waxaa ka mid ahayd canaawiinta uu sida tooska iyadana canaawiin kala duwan ka akhriyey shiikhu oo duruus ka bixiyey, dacwada iyo sida loogu adeegayo iyo cid walba inay u taallo oo aysan wadaad keliya u olayne bulshada oo dhan u taallo qaybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ahayd akhlaaqda wanaagsan iyo wixii la halmaala. Qaybo ka mida weeye canaawiintii waaweyneyd ee shiikhu duruustiisu ay ku salaysnayd ama ay hoos imaanaysay. Waxaa ka mid ahayd iyada ruuxeedu amniga iyo waxa la yidhahda almasaalix alcaama, oo amniga iyo dowladnimada iyo in laga shaqeeyo arrimaha bulshada iyo in horumarka laga shaqeeyo iyo waxaas oo dhan, iyaduna qayb ka mida bay ahayd sheikha duruustii uu bixinayay canaawiintii ay ku salaysnayd. Shiikha waxaynu soo sheegnay hadda jadwalkiisa inuu maraayo 11 casho inuu maraayo. Horey waxaan ugu talagalnay shiikhu in uu 21 casho, 21 casho jawlo ah inuu samaynayo oo gobollada dhan marayo. Inta uu maray hadda waa lix magaalo ayaa nidhi. Sida jadwalkii hore ku qornayd waxay ahayd 22 magaalo. 22 magaalo ayay ahayd jadwalkii hore inuu maro. Duruuf dhacday awgeed oo ay kow ka tahay duruufta wakhtiga oo Ramadaankii oo nagu soo dhowaaday, ay laba ka tahay shiikha ruuxiisa oo caafimaad ahaan xoogaa Duruuf caafimaad ay jirto, kulliba waxay sababeen jadwalkii in la soo gaabiyo. Shiikhuna waa kii idin ballan qaaday inta ka dhinnaatay iyo gobollada uusan tegin inuu u soo noqon doono, marina doono si calana halkan iyo meelo kalena uga sheegay. Macnaheedu waxa weeye jadwalkii lagu talagalay in yar unbaa ka qabsoontay, inta kaleetana insha Allahu tacaala waa la isugu soo noqon doonaa. Intaas kadib waxaa mudan in aad iyo aad annaga ka mu'asasat Alminhaaj ahaan oo hawshan soo qabanqaabinay oo ilaa bilowgeedii, ilaa shiikhu aanna soo gaarin, ilaa isagoo Jigjiga iyo dalkiisa jooga aanu la xiriiraynay oo aanu codsiga iyo imaatinka iyo soo dhoweynta iyo kulliba aan diyaargarowda ku jirnay, jadwaladeeda dejinteeda aan ku jirnay. Waxaa muhiim ah oo laga maarmaan ah caawa inaan halkan insha Allahu tacaala uga mahad celino dad badan oo hawshatan ka qayb qaatay. Haddii aan saatan looga wada shaqayn oo aysan ka qayb qaateenna sida quruxda badan oo hadda halkan loo fadhiyo, meelo badan oo lasoo marayna ay saasoo kale ugu qurux badnayd, aysan suurtagal ahaateen inay saasoo kale u dhacdo haddaysan ka wada qayb qaateen. Dadkaas waxaa ugu horreeya dowladda Puntland oo aad iyo aad juhdi tiro badan u gelisay soo dhoweynta shiikha iyo qaabilaadiisa iyo si maamuusid aad u wanaagsana kalena qayb qaadatay mu'asasada, mar walbana guddiyo xataa u saartay heer wasiirre ah, soona dhowaynaysay, kowna ka ahayd wafdigii ku soo dhoweeyey ee Tukaraq iyo eeriyadeeda ilaa iyo intii halkan uu ka imaanayana qayb ka ahaydoo waday. Waxaa ka mid a iyadoo aysan u kala harin majaalisteeda kala duwan, majliska xukuumadda oo wasiirada iyo wixii la halmaala, iyo majaalista baarlamaanka iyo qadaaga iyo maxkamadaha ragga ka shaqeeya, iyo weliba ciddii kaleeto oo dhan oo dowladda xiriir la lahayd sida saraakiisha oo kale ciidanka, kulligood ay ka wada qayb qaateen. Aad baan ugu mahad celinaynaa sida sharafta leh ay u maamuuseen shiikheenna oo shiikha u soo dhoweeyeen. Waa shiikhii ummadda oo dhan, waana ku mahadsan yihiin. Dowrkoodiina wuu ahaa, laakiin waa in ciddii macruuf samaysa loo mahad celiyaa. Waxaa ka mid ah iyaguna sharaa'ixda bulshada ama qaybaha bulshada ee kala duwan, hadday yihiin odayaal dhaqameedyo, hadday yihiin aqoon-yahano, hadday yihiin culimo, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin rag iyo dumar, kulliba aad iyo aad iyo si ballaaran ayay uga qayb qaateen shiikha soo dhoweyntiisa, annagana noo garab istaageen, wayna ku mahadsan yihiin. Ilaahayna ajarkooda miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hana u cuslayo miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame oo ay u wada baahi badan yihiin. Waxaa ka mid a iyaga ruuxoodu qolada amniga qaabilsanayd oo aad iyo aad u shaqaysay, muxaadarooyinkii meel kasta ka dhacayana inay si deganaana oo aan rabshad lahayn oo buuq lahayn oo nidaam hufan leh inay inoo ku dhacaan qayb weyn ka ahaa, amase waxa weeyaan balaayo kasta oo shiikha fawdo ku samayn lahayd oo dhan Ilaahay hawshiisa u istaagay oo u qumay oo isku dayey inay amnigaas sugaan oo weliba juhdi dheeraad oo aad u tiro badan bixiyey. Aad ayay iyaguna u mahadsan yihiin saraakiisha ciidanka hawsha fulinaya iyo kulliba shukri iyo mahad baan usoo jeedinaynaa ballaaran. Waxaa iyadana mudan in loo mahad celiyo saxaafadda, bahda saxaafadda oo iyaguna aad u dadaalayey, ugu horeeyo Sheekh Alxuseyni oo ahaa wafdiga la socday shiikha ilaa iyo Somaliland markuu soo galay, duruustiisii dhanna duubayey oo raba inuu ummadda uga faa'iideeyo. Ay lambar laba tahay idaacadda Xikma oo gobollada Puntland oo dhan ka baahinaysay, magaalooyin badanna ka baahinaysay. Aan rajaynayo insha Allahu tacaala xiriiriyo inuu sheegi doono meelahay ka baahinaysay. Waxaa mahad iyaguna leh oo in loo mahad celiyo idaarooyinka gobollada, maamulada gobollada ee mu'asasada Alminhaaj, gobol walba oo dadaal dheeraada iyo juhdi aad u tiro badan bixinayey, iyaguna aad ayay ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen. Ugu dambayntii waxaan insha Allahu tacaala ka cudur daaranaynaa meelaha ay aadka u diyaar garoobay, gobollada aan la tegin laakiin aadka u diyaar garoobay oo aanu ognahay juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen, kharashka galay, wakhtiyada badan bixiyey, duruufo badan ka hortegey, degmooyin, gobollo kulliba. Waxaanu ka cudur daaranaynaa duruuf timi darteed inay hawshaas u dhacday oo wakhtiga usoo gaabtay. Haddana insha Allahu tacaala shiikhii ballan qaaday inuu idiin soo noqonayo. Idinkuna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaa aqbali doontaan cudurdaarkaas sheikha iyo annaga iyo kulliba naga aqbali doontaan. Waxaan iyadana u cudurdaaranaynaa dad badan oo asilooyin soo jeediyey oo su'aalo badan oo dadkan intaanoo tiro la-eg badankood ay su'aalo soo gudbiyeen oo laga yaabo su'aalo inaan meesha laga wada jawaabin, wakhtiga iyo aad arkayseen inaan waxba la hagranayn dartiis ayay ku dhacday. Waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaabab aad su'aalihiina jawaabtooda ku heli doontaan inaanu xiriirkeeda samayno, oo su'aalihii waa la hayaa.
Waxaa ka mid ah jihooyin kale oo badan oo laga yaabo inay muxaadarooyinka aysan nasiib u helin, iyaguna insha Allahu tacaala mararka dambeeto yaan laydinka badsan ayaan odhanaynaa, mararkana raalli ahaada. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Ugu dambayntii gabagabada waxaan insha Allahu tacaala u sheegaynaa dadka shiikha wixii su'aalo ah oo toosa xataa emailkiisa iyo page uu Facebooka ku leeyahay iyo kulliba waa lagu diri karaa, halkaasna wuu uga soo jawaabi karaa dadka iyo bulshada. Haddana waxaan jeclahay insha Allahu tacaala emailka inaan Sheekh Faarax u qoro oo isagu dadka hadhow u gudbiyo Ilaahay idankiis. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilaahay ayaa mahad leh, lahu alxamdu walshukru walminnatu awala waakhiran, ثم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما وبعد.
Aad buu umahadsan yahay Sheekh Maxamed Ciise, gudoomiyaha muasasada Alminhaaj. Khayr Allah siiyo warbixintaa kooban oo la siiyey. Ayuha alikhwatu alkiraam, waxaa ka mid ahaa culimmada safarka sheekha oo rafiiq la ahaa culamo aada u fara badan. Culimmadii la socotay taniyo intuu marayay mandiqadan Puntland waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Mucallim Axmed ayaa ka mid ahaa. Marka asagana insha Allahu sheekha iyo siduu u dareemay asaga ayaan kelimad kooban siin doonaa. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ugu mahad celinaynaa in khayrkii iyo wanaaggii iyo qaafiladii dacwiga ahayd oo muddada labada asbuuca soo socotay aynu caawa khatimayno, innagoo sheekha ka faa'iidaysanay tawjiihaadkii sadiidka ahaa oo uu waday iyo khayrkii iyo wanaaggii uu wadayna kala hadhnay. Aanan rajaynayno marar badan oo kale siduu inoo ballanqaaday inuu inoo soo noqdo oo khayrka iyo wanaagga uu inoo soo celiyo, isagoo weliba rag kalena inoo soo qaadaya oo culimmada Soomaaliyeed oo gobollada kale jira isagoo warkaa gaadhsiinaya. Innaguna sidii aynu u soo dhoweynay sheekha aan u soo dhoweynayno, kana faa'iidaysanayno sida aan sheekhaba uga faa'iidaysanay. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa sheekha, Allaha xifdiyo, isaga oo mashquul badan ku jira wakhtigiisii qaaliga ahaa inoo soo huray oo muddo 3 bilood ah oo inagu hadda wakhtigeennan uu ugu dambeeyey dacwada iyo Ilaahay dartii u wareegayey oo soo maray gobollo badan iyo degmado badan iyo deegaamo badan, intaana lugtiisa ku soo maray isagoo raba risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibay inuu guto. Waxaan leenahay sheekha, jazaaka Allahu khayran, camalkaaga iyo socodkaaga iyo cilmigaagana Allaha barakeeya iyo wakhtigaagaba. Waxaa intaa usii dheer oo wakhtiga ka zaa'id ah ehel iyo awlaad iyo shaqooyin iyo mahaam iyo howlo badan ayaa la xidhiidhay oo iyaguna ay adag tahay in laga soo baxo. Maalin walbana telefoonku uu ku soo dhacayay si deg dega si uu ugu soo noqdo, wuxuuna uga dhaga adeygay inuu khayrkaa iyo wanaaggaa innagayna soo gaadhsiiyo. Oo waxaa maanta aynu ka faa'iidnay oo aan ka helnay khayrkaa inuu inoo soo gudbiyo. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran mar labaad. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay uga rajaynaynaa inuu gurigiisii safar salaamo ku geeyo, ehelkiisiina nabad iyo barwaaqo iyo khayr ugu geeyo, deegaankiisiina isagoo caafimaad qaba Ilaahay uu geeyo, cimrigiisa iyo camalkiisana Allah u barakeeyo. Waxaa sidoo kale aanu u mahad celinaynaa cid kasta oo khayrkan iyo wanaaggan sheekha kala shaqaysay, annagana nagala shaqaysay muddadii hawshaan aan ku jirnay, oo gaar ahaan raggii wafdiga ahaa oo la socday ilaa ismaamulka Soomaaliyeed ilaa halkan, iyo raggii kale oo ka soo raacay Somaliland iyo raggii ka soo raacay Puntland darafyadeeda, iyagana mahad ballaadhan ayaan u celinaynaa.
Oo intaa iyaguna ku sabrayey in ay sheekha rafiiq u noqdaan, khayrka iyo wanaagga u wadana ay u wehel yeelaan si uusan uga daalin oo uga caajisin. Waxaan kaloo mahad gaara oo ballaaran u jeedinaynaa dowladda Puntland oo hogaaminaya madaxweynaheeda Cabdiweli Cali Gaas, oo amray in wafdi heer qaran ah loo diyaariyo si sheekha loo soo dhoweeyo oo loo maamuuso loona sugo amnigiisa iyo safarkiisa deegaamada uu maraya dhammaanteed. Dowladda Puntland hawshaa ay bixisay, ama ha ahaado madaxweynaha ama wasiirada ama ciidamada amniga ama xubnaha kale ee dowladda oo hawshaa ka qayb qaadatay, iyagana mahad ballaadhan ayaan u jeedinaynaa. Waxaan mahad ballaadhan u jeedinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwa Puntland gaar ahaan, una caddeeye oo u sheegay inay diyaar u yihiin inay cilmiga iyo aqoonta ka qaataan, karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo haybadoodiina ay u soo celiyaan, mowqifkii ummadda ay ku lahaayeenna ay u muujiyaan. Ayagana mahad ballaadhan ayaan u celinaynaa. Waxaan rajaynayaa inuu sheekhu mar labaad iyo mar saddexaad uu inoo soo noqon doono isagiyo culimmada kaleba. Innagana waxaan ka rajaynaynaa sidan iyo si ka fiican inaan isagiyo culimmada kaleba u qaabili doono. Aad ayaad dhammaantiin u wada mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wajazaakum allahu khayran.